Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka Liyu Bolis oo si cad u diiday amar adag oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sargaalkan oo ciidamadiisa ku amray inay isaga baxaan furimaha dagaalka uu ka socda u dhexeeya jabhadda Faano iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xaaladda oo mar kale sii xoogeysatay, khilaaf culus oo ka dhex qaraaxay saraakiisha dagaalkan hogaaminaya iyo tillaabada marka la qaaday. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda furimaha dagaalka Itoobiya oo mar kale fashil xoogan soo wajahday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo sheegay inay dilaan ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaaladan deegaanada ay ka dhacaan, khasaaraha rasmiga ka dhashay duqeymo culus oo halkaasi laga furiya. Taliska ciidamada Maraykanka oo sheegay howlgalkooda inay diiradda ku saarayaan markaan soo afjaridda iyo qabashada deegaano fara badan oo muhiima oo Shabaab sanadihii ugu dambeeyay ay ka talinayaan. Xogaha cusub ee la helana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo kala socday heshiis xasaasiya. Qodobada ku dugan heshiiskan, wasaaradda difaaca Soomaaliya oo qaadaysa fulinta qaybo ka mid a qodobada labada dowladeed ay ku heshiiyeen. Xog cusub oo laga helana wararkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya amare dhowaan ka soo baxay ayaa si toosa looga biyadiday, iyadoo sargaalka ugu sarreeya ciidanka Liyu Bolis uu markaasi si cad u diiday amare dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, uuna tilmaamay labada nin tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale markaasi colaadda ay ka horinayaan qeybo ka mid a dalka Itoobiya inay tahay mid dadka Soomaaliyeed dhiigood uusan ku daadan doonin. Dhammaanba ciidamada isaga uu hogaaminayo iyo kuwa ka amar qaatana uu ku amray in dagaalka isaga baxaan, dibna ay ugu laabtaan magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale. Qaybo ka mid a gobolka City waxaa ka dhacay dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay dagaalo aaru qaraar, kuwaasi oo dhex maray qaybo ka mid a jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya iyo ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Bolis oo garabka iyo militariga dalka Itoobiya. Kadib markii dagaalkaasi u dhacay wixii ka dambeeyey, dadka deegaanadaasi ayaa si weyna kaga carooday arrintan, waxayna markaasi wax laga xumaado ku tilmaameen dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale halgamayaal ka tirsan ciidanka Liyu Bolis inuu ku daato dagaalka Itoobiya gudaheeda ka socday inay tahay mid aan loo dulqaadan karin una baahan ka fiirsasho. Taliyaha hogaaminaya ciidamadan ayaa lagu amray inuu markaasi ku dhaqaaqo go'aan degdega, kaasi oo wax looga qabanaya arrinta xilligan taagan, maadaama isbeddel weyn ay samayn karta, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan qaybo ka mid a dhinacyadan, una baahan xilligan in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo ka dhabaynta hadafka guud ee arrintan laga leeyahay iyo ambaqaayida tillaabooyinka kale ee diiradda la saarayo, maadaama xaaladdu marba marka ka dambeysa isbedelayso. Qaybo ka mid a dhinacyadana looga baahan yahay inay ka dhabeeyaan rajadooda iyo sidoo kale go'aanada rasmiga arrinta dagaalka ay ka gaarayaan. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Bolis ayaa dhowaan waxa uu tilmaamay sidoo kale inay soo saari doonaan go'aana degdega, balse ugu dambeyn shaaca ayaa laga qaaday dhowr qodob oo muhiima, kuwaas oo la xiriira in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aysan ka qayb qaadan doonin dagaalada halkaasi ka socda, kadib markii sargaalkan iyo saraakiisha kale ee dalka Itoobiya kasoo jeeda ka amar qaadanayana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay isku fahmi waayeen arrinta dagaalka. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay qaadayaan ayaana mid marba markii ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Itoobiya ayaa u muuqata markan inay wajahayso marxalad xasaasi oo ka dhana dagaalka xilligan socda, maadaama xaaladda gobolka isbedeshay islamarkaana halkii ugu sarreysay ay gaartay. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxay tilmaameen sidoo kale xilligan inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo ay ku soo afjarayaan dagaaladan qaraar, sidoo kalena looga hortagayo dhibaatooyinka kale arrinta laga dhexli karo. Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay diyaarinayaan qorshe ballaaran, kaasi oo la doonaya markan in lagu soo gabangabeeyo waayaha iyo sidoo kale sii socoshada dagaaladan, maadaama xaaladda gobolka isbedeshay, saameyn aan wanaagsanayna ay ku yeelatay. Madaxweyne Mustafe sidoo kale waxa uu sheegay in waxa la iska weydiiyey inay muhiim tahay faa'iidooyinka iyo danaha markaasi maamulkiisu ka dhexli kara dagaalkan, waxuuna sheegay dhiig shacab Soomaaliyeed iyo mid ciidantoona inaan loo daadin doonin dagaal shisheeye u dhexeeya, asagoo tilmaamay awooddooda ugu badan inay isugu geyn doonaan difaaca deegaankooda. Waana arrinta uu ka xanaaqay taliyaha ugu sarreeya muqaabaraadka dalka Itoobiya, kaasi oo si deg dega kaga laabtay safarkiisii Jigjiga uu ku joogay. Waxa uuna tegayaa magaalada Addis Ababa saacadaha soo aadan, asagoo.
Halkaasi warbixinta uu kala kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gudbin doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Arrintan ayaana loo arkaa inay hoosteedi karto mid hoos u dhigi kara cilaaqaadka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka DDS ka dhexeeya. Waxaa ilaa iyo hadda khubarada amniga iyo shakhsiyaadka kale arrimaha siyaasadda ka faallooda ay ku talinayaan inaysan isdhibin Mustafa Cagjar iyo dhinacyada la shaqaynaya, taasi oo kaga dhigan go'aano geesinimo leh oo gebi ahaanba ciidamada Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan iyo xitaa jabhadda OLF iyo guud ahaanba beesha Ogaadeenya in ay si toosa u qaadan doonaan, iyadoo garab laga helaya dhammaanba beelaha kale ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama laga fiirsanaya wax walba oo quseeya qorshaha dagaal ee Itoobiya iyo sidii dhiigga dadka Soomaaliyeed oosan halkaasi ugu daadan lahayn. Itoobiya oo loo arka markaan in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay ayaa dusha waxa ay saaranaysaa mas-uuliyadda maamulka DDS, iyadoo sheegtay markaan maamulkan maadaama dowladda Itoobiya hoos tago ciidamadiisa iyo dhammaanba mas-uuliyiintiisaba in loo adeegsada dagaalka, taasi oo qalalaasa iyo dhibaato weyn horseedi karta in lagala kulma xilligan. Inta ugu badan dhinacyada kala duwan ee maamulkan iyo sidoo kale kuwa kale dadaalada bixinaya ayaana sameynaya isbedela aad u xoogan, kuwaasi oo ay diiradda ku saarayeen arrintooda inay kaga miro dhaliyaan, sidoo kalena ay ku wajahaan qaadida tillaabo walba oo muhiima oo diiradda lagu saaraya xilligan si toosa arrintan inay kaga wada shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee maamulka Soomaali Galbeed ayaa si shir gaara yeeshay dhanka kale, waxayna kaga hadleen arrimaha quseeya tillaabooyinka loo qaadiya dhanka dagaalka iyo sidoo kale wajihitaanka marxaladda adag ee siyaasiga ee Itoobiya ay doonaysa dowlad deegaanka inay geliso. Tan iyo markii taliyaha ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya uu Jigjiga soo gaaray, waxaa isbedelay xaaladda gobolka, gaar ahaan dhanka ammaanka markii loo fiiriyo, waxaana ninkan uu doonaya inuu ka miro dhaliyo qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dabada ka riixayay ee markaasi quseeya arrinta isku dhafka ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale militariga dalka Itoobiya. Horey arrintan ayaa u suurta gashay kadib markii la aqbalay dalabka Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee la shaqeynayay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, qaybo ka mid a ciidamada Liyu ayaa ogolaaday inay ka qayb qaataan dagaalada qaraar ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena markaasi jab xoogan ay kala kulmeen qaarkood. Balse xilli dambe ayaa maamulka DDS waxaa la ogaaday arrintan inay dib kaga laabteen, ayagoo sheegay inay qaadayaan dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaasi oo muhiim u ah xilligan inay ku wajahaan xaaladda gobolka iyo ka hortegidda wax walba oo khatar iyo dhibaato dhinacyadan ku noqon kara inuu horsidi kara xaaladoodana isbedesho. Inta ugu badan dhinacyada gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan leh ayaana ka fakaraya dejinta qorshahooda iyo ambaqaadid tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo u baahan si wada jira inay diiradda u saaran islamarkaana laga shaqeeyo sidii loogu guulaysan lahaa nabadda iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muhiimna ay tahay meesha in laga saaro wax walba oo horsidi kara dhibaatooyinka xilligan taagan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa adeegsanaya markan awood militari oo xoogan, taasi oo doonayaan inay kaga hortagaan cid walba oo isku dayda arrimaha amniga iyo siyaasadda deegaankooda inay si toosa usoo farageliso. Waxaana mar kale halkaasi ka bilaaban kara dagaal siyaasadeed oo Itoobiya iyo Soomaali Galbeed si toosa kaga dhex qarxi kara, maadaama gulufka colaadeed ee ka tagan gudaha dalka Itoobiya markaanba halkii ugu sarreysay uu gaarsiisan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo go-aan deg deg arrintan ka soo saaray ayaana dhammaan ciidamadiisa iyo saraakiisha waxa uu ku amray in markaasi dagaalka lasoo afjara, sidoo kalena laga hortaga wax walba oo nabadgelyada gobolkan dhibaato ku noqonaya. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.